Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo digniin culus ka soo saaray kacdoonnada shacab ee ka socda magaalada Muqdisho inay burbur horseedi karaan dowladnimada Soomaaliya, lana wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sabab oo aan looga adkaan karin kooxaha argagixisada ah. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo weerar ku qaaday ergooyinka nabadda ee Ceerigaabo xilli ay doonayeen inay la kulmaan ciidamada ku sugan jiidda hore. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kashafeen ciidamo hubaysan dowladdu si qarsoodi ay ku geysay deegaanada Puntland, iyo Siciidan oo la ogaadeen cabsi uu ka qaba ciidamadaas uu u degay Boosaaso. Care xoogan oo ka dhalatay muuqaal argagaxle oo laga baahiyey ciidamada dowladda ee barakicinta ka wada magaalada Muqdisho oo jirdil xoogan u geysanaya aabadda ah oo ka mid ah dadkii dhulkooda laga dhacay ee ka qayb galay shirka mucaaradka ee maalmo ka hor ka dhacay Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in saddex horjooge oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, dowladda Maraykanka ayaa cabsi xoogan waxay ka muujinaysaa in kacdoonnada shacab ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradku gebi ahaanba uu fashilin karo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana burbur u horseedi karo dowladda curdanka ah ee mar kale cagaheeda dib iskugu taagaysa. Waxaa Maraykanku ay ku wargeliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qasab tahay in midnimo siyaasadeed la dhiso haddii la rabo in laga guuleysto kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena waddanku uu hagaago oo nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo. La taliyo sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca Afrika ayaa kulan wuxuu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankaasi si cad loogu sheegay muhiimadda midnimada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay leedahay madaxweynaha qaranka. Taliyahan ayaa sheegay inaan lala dagaalami karin argagixisada haddii aysan jirin isku duubni siyaasadeed oo ay wadaagaan dhammaan dhinacyada awoodda ee waddanka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in taageerada Maraykanku ay ku xirnaan doonto sida Soomaaliya ay u dhammaystirto heshiiska siyaasadeed. Waa heshiis siyaasadeed oo mideeya hoggaanka waddanka. Haddii khilaafaadku ay sii socdaanna, waxaa carabku ku dhuftay tana caqabad inay ku noqon doonto iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama sida uu tilmaamay Washington aysan taageeri karin dhinacyo siyaasad ahaan kala taagan. Waxaa la taliyahan si cad ugu sheegay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay inuu iska soo afjaro khilaafaadka siyaasadeed ee dhinacyada badan ka haysta si dowladdiisu ay u hesho taageero caalami ah, islamarkaana dalku nabad iyo xasilooni uu helo, sidoo kalena looga adkaado kooxaha argagixisada ah. Kala maqnaanshaha siyaasadeed ee dhinacyadu wuxuu sheegay inuu hoos u dhigayo dadaaladii dowladaha caalamka ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale dabarjaridda argagixisada. Dhinaca kale, waxaa la taliyahan kulan ula qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, waxaana kulankan looga hadlay arrimo ku saabsanaa iskaashi xooggan iyo aragti midaysan oo amniga Geeska Afrika laga wada qaato. Fariin loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad ay u muujinaysaa in xilka ugu weyn ee Soomaaliya uu yahay heshiis siyaasadeed oo gudaha ah si loo xaqiijiyo guusha dagaalada ka dhanka argagixisada loona ilaaliyo danaha shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhankiisa la sheegay inuu si weyn u aqbalay arrintaas, inuu fulin doono islamarkaana uu hoos u dhigi doono dhammaan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya dowladdiisa, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyada siyaasad ahaan diidan. Garabka ugu weyn ee ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan khilaafaadku kala dhexeeyaan waa maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo horey ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe oo aysan la macaamili doonin. Axmed Islaam Axmed Madoobe, dowladda federaalku waxay qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay abaabushay gadaashiis qorshe ay rabto in maamul ay uga dhisto gobolka Gedo, walow arrintaas hadda hoos loo dhigay sababo la xiriira wadahadallo uu bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo la rabo in lagu dhammeeyo khilaafaadka dhinacyada muddada dheer kasoo dhex taagnaa.
Dhanka dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Deni uu ku gacan seeray inuu ka qayb galo shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena uu diiday dhammaan qodobadii kasoo baxay ee looga heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurku qayb ay uga ahaayeen. Mucaaradka dhankoodu waxay u arkaan khatar weyn qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Waxay ku gacan seereen doorashada qofkii codka ah. Waxay aaminsan yihiin in laga gaabiyo amniga iyo xasiloonida waddanka, sidoo kalena dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay muddo dheeraysi iyo inay tolato doorasho shaar la eg ah oo uu qabsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama siday u arkaan dhammaan guddiga doorashooyinka iyo wax walba oo la xiriira ay yihiin waxba kama jiraan iyo kuwa aan la isku raacsanayn. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday ergooyinka nabadda magaalada Ceerigaabo ee madaxweyne Ciro u diray qabanqaabada gogosha nabadeed ee lagula hadlayo beesha Warsangeli. Xogaha Garaad TV uu helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada maamulka Waqooyi Bari si qarsoodi ah oo lug ah ay kusoo galeen meelo u dhow xerooyinka ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin furimaha bariga gobolka Sanaag, kuwaas oo rasaas kusoo furay ergooyinka halkaasi ku sugnaa. Wax khasaare ahna waxaa la sheegay in rasaastaasi aysan ka dhalanin. Weerarka gaadmada ahaa ee ciidamada beesha Dhulmaante ay kusoo qaadeen wafdiga Somaliland ee iskugu jira wasiirada iyo sidoo kale madax dhaqameedka ayaa sababtay in ergooyinku dib ay ugu soo laabtaan magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku rabaan inay ku burburiyaan shirkaasi dhowaan furmaya ee madaxweyne Ciro la filayo inuu ka qayb galo, islamarkaana Ceerigaabo la qorsheeyay inuu ka qabsoomo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay ka bilowdeen dhinaca jiidaha gobolka Sool, iyadoo cabsi weyn xilligan ay taagan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada maamulka Waqooyi Bari weerar ay ku qaadaan goobta shirka loo asteeyey oo waqtigan diyaarinteedu ay socoto. Agab iyo hub badan ayay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay ku daabulaysa magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo lagu sugayo ammaanka madax dhaqameedka iyo martida kale ee shirka ka qaybgelaysa. Sidoo ayaa hadda loo eegayaa sida xaalka uu ku dambeeyo iyo tillaabooyinka Somaliland dhankeeda ay qaado ee uga hortegaysana weerar noocan oo kale oo mar kale ka yimaada dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari waxaa gebi ahaanba uu diidan yahay in shirkaasi uu qabsoomo iyo inuu fulo qorshaha ay soo agaasitay xukuumadda madaxweyne Ciro ee laga soo abaabulay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa suurtagal ah in haddii foodadu ay sii badato islamarkaana iskahorimaadi ay dhacaan, madaxweyne Ciro inuu gebi ahaanba ka baaqdo tegitaanka magaalada Ceerigaabo iyo ka qaybgalka shirkaas, arrintaas oo gebi ahaanba fashilin karta qorshihii Somaliland ay ka lahayd Ceerigaabo. Waqooyi Bari waxay aaminsan tahay amaba dhulkeeda ay ku tirsanaysaa Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, waxayna rabtaa inay ka hor istaagto qorshe kasta oo Somaliland iyo Puntland labaduba ay wataan. Gobolka Sanaag qaybo ka mid ah waxaa ku sugan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, qayb waxaa ka jooga ciidamada Somaliland, halka qayb kalena ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland labaduba waxay diidan yihiin jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana isku kaashanayaan sidii gebi ahaanba looga difaaci lahaa gobolka Sool in dhulkeeda ay ku darsato, halka dowladda federaalku dhankeeda ay dejinayso istaraatiijiyad ballaaran oo la rabo gebi ahaanba gobolka Sanaag in gacanta maamulka Waqooyi Bari uu galo. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo iyo iskahorimaadyo toosa oo dhaliya khasaare xoogan, maadaama Somaliland ciidamo iyo hub culus ay usoo daabushay furamaha hore ee dagaalka, awood culus oo ciidanna ay soo saartay jiidaha isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhankooda waxaa la sheegay in ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyagana tiro horle lagu biiriyey. Sidoo kale waxay ku tashanayaan maamulkan in haddii weerar toos ay uga yimaadaan dhinaca Somaliland ay garab ka heli doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama maamulkan qayb uu ka yahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe, islamarkaana uu xuquuq u leeyahay in dhammaanba uu helo waxyaabaha kale ee ay kala siman yihiin dowlad goboleedyadu, sida deeqaha caalamka, taageerada dhinaca milatariga iyo sidoo kale difaaca xuduudihiisa. Arrintaasoo gebi ahaanba dowladda federaalka horey ugu dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono. Waqooyi Bari waxaa la filayaa dhowaan in loo daaburo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo saldhigyo ballaaran ka samaysan doona ciidamada Gorgor iyo qeybo ka mid ah Haramcad. Ayaana la sheegay in dowladda federaalku ay qorsheynayso in saldhigyo ay ka samaystaan magaalooyin ay ka mid tahay Laascanood oo xarun u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa banaanka keenay in dowladda federaalku ciidamo hubaysan hab qarsoodi ay ku geysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana hadda cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan qeybo ka mid a deegaanada maamulkaas. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ciidamo heer federaal ay joogaan meelo ka mid a deegaanada Puntland, islamarkaana.
Ay dagaal geli karaan xilligan, balse aysan ilaa iyo hadda codsi ka helin dhanka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in ciidamadaasi awood ay u leeyihiin inay taageeraan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ISIS, hase yeeshee weli Puntland isku filnaansho ay muujinayso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ajaaniibta uu yahay mid ballaaran, ayna qayb ka yihiin saaxiibada caalamiga ah oo ay ka wada shaqeeyaan howlgallada dhinaca cirka ah. Puntland waxay naga codsatay ma jirto, haddiise loo baahdo Puntland waxaa jooga ciidamo federaalka ka amar qaata oo daqiiqad kasta dagaalka geli karaa, si weyna ay garab ugu heli karaan Puntland. Dagaalka lagula jiro kooxdan waa mid caalami ah, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo in dhowaalaba hadalhayn xoogan oo ku aadan in dowladda ciidamo hab qarsoodi ah ay u geysay deegaanada Puntland ay jireen, taasi oo abuurtay in si weyn warbaahinta iyo sidoo kale bulshaduba ay u hadal qaadaan, maadaama haatan khilaaf xoogan uu u dhexeeya labada dhinac. Puntland dhankeeda waxay beeniseen haba yaraatee ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay joogaan deegaanada maamulkeeda. Waxaa soo horay Siciid Cabdulaahi Deni uu uga sheegay magaalada Boosaaso in dowladda federaalku ay waddo qorshe hab qarsoodi ay ciidamo uga qoranayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo la rabo, sida hadalkiisu u dhigay, in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulkaas. Kale waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in mid ka mid a sababaha uu uga guuray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qayb ay ka tahay ciidamadan dowladda federaalku ay geysay qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo la sheegay cabsi xoogan uu ka qabo owgeed inuu u guuray dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay tegay magaalada Garowe ee ka gowsaysta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tashanayaan awoodda ciidamadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kashafay inay hadda joogaan qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalku waxaa bilihii lasoo dhaafay awood xoogan ay gelinaysay sidii saameyn ciidan ay ugu yeelan lahayd deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama Puntland ay ka mid ahayd meelaha ka caagan inay ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana ka mid ahayn maamul goboleedyada kale ee dowladda ciidamadu ay ku joogaan, islamarkaana saldhigyada waaweyn ay ugu leeyihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kacdoon xoogan ayaa ka dhashay muuqaal argagaxleho lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u qaabilsan arrimaha dhulboobka, oo jirdil xoogan u geysanaya aabadda ah, kaas oo si xun ay u garaaceen islamarkaana ay dhulka ku jiideen. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa ficilkan ku kacay, waxaana muuqaaladu ay qabteen aabbahan oo horey uga mid ahaa dadkii ka hadlay kulankii mucaaradka ee ka cabanayay dhulboobka, oo ugu dambeyntii la sheegay in jirdilka loo geystay kadib xabsi lagu tuuray. Dhacdadan waxaa ciidamada booliisku ay ka sameeyeen Sinai, halkaas oo ay ka dhaceen dhibaatooyin xoogan oo loo geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan, kuwaas oo ka cabanaya in dhulkooda la boobayo. Muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada waxaa si weyn uga carooday dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka falceliyey siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay arrintan arxandarro iyo beegsi toos oo ku socda shacabka, iyadoo tani laga cabsi qabo inay abuurto kacdoon shacab iyo iska horimaadyo toos oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, maadaama arxan la-aanta ciidamadu ay muujinayso inay isticmaalayaan awoodda dowladda islamarkaana ay ku dhibaateynayaan bulshada shaarka ay xiran yihiin. Muuqaalkan sida weyn ugu baahay baraha bulshada waxaa kasoo muuqday aabba Sheekh Axmed Siicow Maxamed oo dhowaan ka qayb galay shirkii madasha samata bixinta ee ka dhacay Hotel Jasiira, kaasi uu ka jeediyey khudbad islamarkaana uga cawday in dhibaato badan uu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay falcelin xoogan, waxaana isha lagu wadhayaa sida dowladda federaalka uga jawaabto, inkastoo la tilmaamay in kadib jirdilkiisan lagu xiray aabbahan saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa xubnaha ka falceliyey muuqaalkan, qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook wuxuu ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka bahalnimada iyo jirdilka ah ee loo geystay maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo la adeegsanayo shaatiga dowladda, gaar ahaan falalka foosha xun ee ka dhacay suuqa Sinai, kaasi oo aan marba la aqbali karin, kana fog bini-aadinimada iyo sidoo kale karaamada muwaadiniinta." Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey: "Beegsiga sida gaarka ah loola eegtay waayeelka ka hadlay xuquuqdiisa, gaar ahaan tacadiyada ka dhashay barakicinta danyarta, waa faldambiyeed, waanan uga digaynaa ciidamada ammaanka falalka noocaas oo kale ah." Dhankiisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Waxaa qaracan iyo ayaan darro weyn ah inaan daawanno ciidanka qaranka oo si arxan darro ah u jirdilaya aabba Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey dhibaatooyinka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ku wado amaba ay ka wado caasimadda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn arrintan uga falceliyey, waxaana dhammaan siyaasiyiintan iyo shacabka Soomaaliyeed kale ee ka dhiidhiyey arrintan ay ku tilmaameen mid arxan darro ah oo aan la aqbali karin, islamarkaana muujinaysa tacadiyada joogtada ah ee caasimadda ka dhacaya iyo sida aysan ciidamada dowladdu u kala soocaynin aabe, qof dhalinyaro ah iyo sidoo kale haweentoona oo ay ugu siman yihiin dhibaataynta shacabka laga barakicinayo dhulkooda. Shacabka la barakicinaya qaarkood waxay ku doodayaan in guryahoodii laga dhacayo, islamarkaana ay haystaan sharciyo iyo sabra loogo ilaa iyo xilligii dowladda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ku lahaayeen hantidooda. Dowladduse waxay u muuqataa mid aan dhegeysanaynin cabashada shacabka oo kusii socota tillaabooyinkeeda kacdoonnada shacab abuuray. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo culus oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan lagu dilay xubno muhiim u ahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka u qaabilsanaa howlgelinta ciidamadooda ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya howlgal culus ay ku beegsadeen xubnahan maleeshiyaadka ka tirsanaa. War-saxaafadeedka hay-adda NISA waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo duqeyn ahaa uu ka dhacay Moqokori uuna u qabsoomay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu naafeeyey maleeshiyaadka. NISA waxay shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsanaa kooxda. Saddex horjoogo oo ka tirsanaa khawaariijta ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay hay-adda muqaabaraadka ee Soomaaliya. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ahaa horjoogo sare Cabdixiirey oo hay-adda NISA ay sheegtay inuu ka dambeeyey dhagaro badan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka geysatay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma caddayn magacyada labada kale ee la dilay islamarkaana horjoogayaasha ay hay-addu ku sheegtay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaa dhaqdhaqaaqi laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga Moqokori oo ah halka lagu beegsaday maleeshiyaadka, islamarkaana dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa in dib loo qaado howlgallo ballaaran. Moqokori ayaa ka mid ah degmooyinka ugu dambeeyey ee ay dhowaan dib ula wareegeen maleeshiyaadka kooxdu, waxaana ay dhalisay arrintan hadalhayn xoogan kadib markii ay kasoo laabteen ciidamadii dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Degmooyin kale oo badan ayaa la aaminsan yahay in dagaal la-aan la baneeyey, arrintaasna waxay dhalisay ceebeyn xoogan. Si kastaba, waxaa sii kordhaya duqeymaha lala beegsanayo maleeshiyaadka kooxda, waxaana dowladda ay sheegtay inay sare u qaadayso waxay ugu yeertay howlgalka duufaanta aamusan ee lagu bartilmaameedsanayo laguna naafeynayo horjoogayaasha kooxda si awoodooda loo weeqo, iyadoo dhanka kale dowladda ay sheegtay inay wado abaabulka howlgal ballaaran oo si saf ballaaran ay u qaadayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.